Dalku dee uu ku jiro xaalad abaareed ama xaalad u baahan in loo gurmado, wax laga qabto. In yaroo xoga haddaan ku yaro dhaadhaco, marka si saxa loo sheego, abaarta jirtaa waxay u badan tahay laba qodob. Number one waa biyolaan, number two-na waa xagga iqtisaadigo, waa dhaqaalo la'aan. Number one waa biyo la'aan oo dhul badan dee biyuhu ma waa ka go'ayin oo dad iyo dunyo biyaha loo baahay, noloshu biyo ku xidhan tahay. Qodobka labaad jira waxa weeye wixii tasarrufka la odhan jiray ama dhaqaalihiisii uu mudanihii ugu horreeyeyba u sheegay wuu go'an oo lama hayo. Dadka reer miyiga ee xoolo-dhaqatadii noloshoodu waxay ku xidhantay neefka xoolaha oo ay iibsadaan oo saylad keenaan. Ma jirto wax saylad la yidhaahdo oo u furan oo dadkaasi neefka ay haystaan, qofkii neef haystaa uu sayladiisa ka soo muraadsado ma jirto, halkaas way go'an tahay. Waxaa kaloona iyaduna jirin, sidii mudanayaasha horeba u sheegeen, wixii la odhan jiray raashinkii oo kacay, shidaalkii oo kacay, wixii laguma soo iibsanayey ee dhaqaala oon lama haynin. Saa daraaddeed qofku waxay noqotay baahidii inaanu awoodi karin reer miyiga ahaa inuu raashin u soo iibiyo faamiligiisi iyo reerkiisii. Biyihiina kadaalik, maadaama wixii uu ku soo iibsanayeyba suuqooda xidhan yahay, way ka go'an tahay oo ma jirto iyaduna wixii lagu fulin lahaa wixii wax lagu soo iibsanayo. Labada qodob horta ugu darantahay abaartu waa taa. Xagga xoolaha waa ladan yihiin oo dhul badan xoolahoodu waa fiican yihiin, meelaha qaar baadku ha ku yaraado. Anigu xagga miyiga ninka ugu xogaalka badan le baan ahay, saddexda gobolee barigaba intaba wakhti aan fogeyn baan tegey. Runtii waa jiraan meelo badan oo xaalufi, laakiin 80% 70% waddanka xagga xooluhu way fiican yihiin oo cuntadu haba yaraata xilliyadan aynu ku jirnay waa wanaagsan, xooluhuna way sii fiican yihiin. Waxaa quray muhiimaddu tahay dadka in biyo iyo baad lala gaadho. Ee waxaynu ognahay maadaamaynu inagu nahay golo qaran, golo baarlamaan, golo wakiilo oo shacabku soo doortay oo ummaddii ka wakiila lixda gobol ee Somalilandba, oo kuwa ugu xaq leh ah inay ka warhayaan dadkooda soo doortay ee ay halkan u fadhiyaan noloshay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Wax fiican qaabka iminka ay xukuumaddu u maamushay guddida abaaraha ee lagu yaqaano guddi qaran ee guddi abaaro qaran, waxaan mudane guddoomiye soo jeedin lahaa, goloweynahana u soo jeedin lahaa in laga beddelo guddidaa hore. Wax siday horu ahaan jirtay waxay ahayd guddi la qabto oo madaxweynuhu u qabto guddi abaareed, guddi qaran abaareed la yidhaahdo, oo ka kooban xukuumadda cid kaga jirto, culimaadudiinka cid kaga jirto, dadweynaha kale iyo aqoonyahanka cid kaga jirto, oo mixirahoo laysku daray. Waqtiyadii hore aynu arki jireen sidaasoo kale bay u shaqayn jireen guddiyadii naga horreeyey. Waxaan ognay maanta xukuumaddeennan maanta uu mudane Muuse Biixi Cabdi garwadee ka yahay inay tidhi madaxweynuhu waa aniga, wasiiraduna waa aniga, guddida abaaruhuna waa aniga, qaybiyuhuna waa aniga. Halkaa waxaa ah 7 xubnood oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo 6 wasiir oo la yidhaahdo guddida qaran ee guddida abaaraha. Waxaan ognahay culayska saaran wasiir wasaarad ka mas'uula oo ay tii soo dayacan tahay. Waxaan ognahay jaaniska uu ku heli karayo iyo waxqabadka uu ku qaban karo hawshaasi inay waqti waa iska kooban tahay. Waxaan ognahay qaabkii hore loo shaqayn jiray ee guddiga abaaruhu shaqayn jirtay inay ka bilaabi jireen ganacsatada, dukaamaday ka bilaabi jireen oo ganacsataday ka bilaabi jireen oo raashinleydii ka bilaabi jireen oo shidaalleydii ka bilaabi jireen. Cid walba way ka qaadi jireen wixii taakulayn iyo mucaawinaa, meel bay isugu geyn jireen, xukuumadday ka soo qaadi jireen, hay'adahay ka soo qaadi jireen.
Dhammaan shacabweynahay mari jireen, internationalkay u tallaabi jireen. In alaaliyaala intii waxay ku soo ururtay wasiir hebel baa ku jira guddida abaaraha, wasiir hebelna sida loo helaaba yar. Guddida abaaraha meelaha qaar, degmooyinka qaar, gobollada qaar way ka yimaadeen oo halkan bay yimaadeen. Waxaan ognahay inay in badan badan meehanaabayeen, ayagoo kari kari waayey inay la kulmaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii hawshaa qaabilsanaa. Waxaan leeyahay qodobkaa ha laga bedelo guddidaas oo ha loo bedelo guddi qaran oo loo xil saaray oo hawshaa u madax bannaan oo shaqadaa ka soo bixi karta. Qodobka labaad nu dhaafiya waxa weeye, anigu waxaan ka soo baxay gobolka Togdheer oo layga soo doortay. Ee runtii sidii raggii horeba u sheegay, dee gobolkaasi wuxuu ahaa lixda gobol iminka gobolka ugu abaarta adag leh. Wixii hore laga hadlayey waxa ka hadlay mudanayaashii iga horreeyey waan la qabaa. Waxaa quraan ku kabaya gobolka Togdheer la yidhaahdo markuu laba qaybood yahay, qaybta bari, qaybta galbeedka, deegaamadiisa laga soo bilaabo Minduruqsi ilaa Dabagorayaale ilaa Ina Cadamay oo ah koona aan Hargeysa u baallay, gobolka Togdheer Maroodijeex u baaleeya ee iska soo galaan, inta ka dhaxaysa waxaa u biyo ah oo ku yaalla hal riig oo la yidhahdo riiga Kaba Dheere. Halkaa riig maalintii waxaa ka cabba xoolaha oo booyaduhu ma galaanoo waa laga joojiyaa. Habeenkii bay kayuu galaan, sometimes bay qaadataa booyaddu inay hadday doonto 2 habeen ku jirto kayuuga. Waxaan ognahay oo aynu ka warhaynaa oo wasiirka biyuhu og yahay magaalada koonfurteeda riigaga ku yaalla ay ka midka yihiin riigga Khadiija Foundation inuu u taagan yahay solar, oo haddii la kiciyo uu ka furan lahaa baahida jirta ee biyaha loo qaadayo ilaa iyo gobolka lagu yidhaahdo aynu walaalaanahay ee Itoobiya, Kililka Shanaad. Waxaa looga dhaamiyaa inta badan halkan, waayo gobolkaa laftiisa rigag badan baa istaagay. Wuxuu u taagan yahay solar. Habeenkii booyadda ka qaadaa sometimes riigaa Kaba Dheere ee 2 habeen ku jirtaa waxay geysaa meesha lagu yidhaahdo Itoobiya ee Kililka Shanaad u baalisa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ceel Baxay bahash, maxay ahayd meeshii loo jiray, Riyo Xidho iyo soonaheeda. Baahida intaa leeg ee jirta ee haysata dadka inuu riiggaasi u taagnaado solar lagu xidho oo aynu garanayna qiimaheeda, runtii waxaan leenahay waa howlgudasho la'aan iyo karti xumo. Sidaa daraaddeed waqtiga waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, laakiin waxaan ku adkaynayaa mar iyo laba iyo saddexba guddidaas in lagu bedelo guddida. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.